Allow ducadiina aqbal, Allow deeqdiina dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyo nasiib, Allow naga xijaab cadaab, aamiin Rabbiyow ajiib.
Waa astaan muujinaysa dadaalka iyo wakhtiga wanaagsan ee la geliyo ubadka aadka u da-da yar. Waxay ka miro dhalisaa in iyagoo da-yar ay bartaan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaada. Dadaalkan oo ay gacan weyn ka geysteen macalimiinta iyo maamulka dugsiga Muqdisho International School, waxay maanta xaflad weyn oo lagu weyneynayo ardaydan oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaada ay ugu qabteen in ka badan 230 arday oo aada u da-yar gudaha magaalada Muqdisho.
Waalidiinta bilan, marti sharaf dhammaantiin, soo dhaweyn ballaaran, bila sharaf guddooma, bila sharaf guddooma.
Qulubta waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha ayaa dareen gaara u lahayd, maadaama xafladan ay ka duwaneyd xafladaha kale ee lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, maadaama lagu weyneynayo kalaamkii Alleh iyo dadaalka ubadkani aadka u da-da yar ee lagu aaminay xifdinta Qur-aanka iyo hingaada intaba. Tani waa daayarta wax ka barata dugsiga Muqdisho International School. Waxay bogaadinaysaa juhdiga iyo wakhtiga macalimiinta oo ay sheegtay in quluubta ardayda ay aada ugu weyn yihiin, dadaalka waalidkana uu yahay mid lafdhabar u ah in intan iyo in ka badan ay sii gaaraan.
Abaalkiina ma gudi karno habeen iyo maalin baddaan dhabarka idinku xambaarno. Waxaa tihiin kuwo caloosha nagu siday 9 bilood. Waxaa tihiin kuwo nala soo maray foosha aanu maqalnay xanuunkeedii. Waxaa tihiin kuwo noo hurdo seegay 9 bilood in ka badan. Waxaa tihiin barbaarayaasha bulshooyinka. Waxaa tihiin kuwo baarinimadooda jannada lagu galo sida ay shareecadeenu sheegtay. Waxaa tihiin kuwo noo walwala habeen iyo maalinba. Waxaa tihiin kuwo ammaantooda iyo waxtarkooda marnaba aan lagu cabari karin carabka. Waxaanse idin leeyahay abaalkiina janno, abaalkiina janno.
Dadkii ka hadlay madashan quruxda badan ee abaabulkooda ay leeyihiin macalimiinta iyo maamulka Muqdisho International School ayaa waxa ay sheegeen in dareen gaara tani ay uga dhigan tahay. Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii lagu marti sooray madashan quruxda badan, hadalna ka jeediyay, ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad gaara ay leedahay in sidan oo kale looga qayb galo xafladaha lagu weyneynayo kalaamka Alle.
Macallimiinta waan u mahadcelinaynaa iyo maamulkaba, ardayda iyo waalidiinta sidoo kale. Waa meesha keliya ee aan isleenahay maanta waa faani kartiin, oo runtii waxaan aanan qiimayn karin faraxa iyo dareenkaygu sida ay noqdeen.
Sheekh Cabdilxayi oo ka mid a culimmada sida weyn looga garanayo gudaha dalka iyo dibadda oo madashiisna ka hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday sida quruxda badan ee loo diyaariyay ardayda, haddii ay noqon lahayd barbaarinta, edebta iyo asluubta ka muuqata, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sida ay ugu nugul yihiin waanada iyo waxsheegista waxbarashada macalinka iyo waalidka oo iskaashaday.
Shacairta Islaamka oo ah ubad yaryar oo diinta lagu barbaarinaayo oo waalidiintoodu ay la socdaan kuna faraxsan yihiin inay maanta meeshan ay soo gaaraan. Marka aad aan idinku mahad celinaynaa, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxay inoo tahay dhammaanteen meel kasoo joogno sidaas inaan howl qaban karno. Magaalada Muqdisho isu soo baxyada iyo isu imaanshaha sidaan u qurux badan wuxuu tusinayaa doorka ay magaaladani leedahay iyo dadka joogaay sida yacni ay u nool yihiin oo ay waxbarashadooda u wataan.
Macalin Shire Salaad Maxamed oo ah maamulaha guud ee Muqdisho International School oo isna ka hadlay xafladda qiimaha badan ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaar yihiin in hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ubadkooda waxbarashada dhinaca diinta Islaamka, xifdinta Qur-aanka Kariimka ay keensadaan dugsiga Muqdisho International School si waxbarasho wanaagsan iyo asluubta iyo dhaqanka diinta Islaamkaba ubadka loo baro.
Walaalayaal, waxaa maaragtay ku soo dhowaataan madrasadiinnii. Waxaan ugu talagalnay ubadka Soomaaliyeed inay Qur-aanka ku bartaan, waxbarashada maadigaana ku bartaan ayaga oo faraxsan. Sidaa daraaddeed waxaad ka warqabtaan dowladihii dowladdan ka horreeyey in iyo iyadaba in Qur-aanka Kariimka aan meel loo asteeyey aysan.
Qur-aanka Kariimka meel loo asteeyo ma jirto. Waxaan codsanaynaa Qur-aanka Kariimka in meel loo asteeyo. Fanaaniintu waxay leeyihiin golaha murtida, cayaartooyda waxay leeyihiin Istaadiyo Muqdisho iyo Koonis iyo hooyooyinku waxay leeyihiin meelay leeyihiin. Walaalay, siyaasiyiintu xarumo kaley leeyihiin. Waxaan codsanaynaa in la sameeyo dowladdan iyo kuwa ka dambeeyaba in Qur-aanka Kariimka loo asteeyo meelo waaweyn, iskuulaad waaweyn loo asteeyo ayaan codsanaynaa. Arrinkaas inaad nala dhiirigelisaan.
Waa madal aad u qiimo badan, islamarkaana ka mid ah madallada halkan ay ku kulmaan waalidiinta iyo macallimiinta, taasi oo ku aadan dhammaystirka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadinta oo ay qalin dhammaysteen arday kor u dhaafaysa 230 arday oo wax ka barta dugsiga Muqdisho International School ee magaalada Muqdisho, iyadoo doorka waalidiinta iyo macallimiintu ay tahay guusha ugu ballaaran oo ay halkan ay ka gaareen. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyo ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.